Kulanti wacan daawadayaal, wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn. Dowladda Mareykanka ayaa durbadiiba ka jawaabtay warqadda ay saaka qortay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay u dirtay beesha caalamka. Donald Trump iyo xulufadiisa oo ciidamada Danab ka jaranaya lacagihii ay siinayeen. Sidoo kale waxa ay joojinayaan dhammaan taakuladii dhanka cirka ahaa ee duqeymaha ay kaga saacidayeen dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Mareykanku go'aankani waxa ay kusoo aadisay iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya xalay saqdii dhexe ay warqad u dirtay beesha caalamka, islamarkaana ku qorneyd in ay wax ka bedelaan nidaamka C6 loo yaqaano ee ay kusoo shaqeynayeen beesha caalamka ee degan Xalane. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa warqad u diray beesha caalamka, isaga oo sheegay in ay loo baahan yahay wax kabedel in lagu sameeyo nidaamkan duugoobay ee lagu soo shaqeynayay 15kii sane ee lasoo dhaafay. Ciidamada Danab ayaa ku shaqeeya taakulo iyo tababar ay siiyaan dowladda Mareykanka, waxaana mar dhoweyd markii uu Trump imaanaya laga jartay lacagihii mushaarka ay qaadanayeen, kala bar ayaa laga jartay ciidamada. Laakiinse codsiyo ay dirtay wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladda guudba ayaa looga qaaday xayraadii amaba mushaarkii loogu wada fasaxay ciidanka Danab. Hadda laakiinse dowladdu waxay leedahay haddiiba Soomaaliya ay isku filnaatay, islamarkaana beesha caalamka naga tagtay ay leeyihiin, waxaan jaranaynaa qarashaadka aan ku bixi jirnay ciidamada Danab ee tirabeelka ahaa, kuwaa oo xitaa la ogsoon yahay in qaarkood la musuqmaasuqo, islamarkaana ay gacan shakhsiyaad ku dhacaan. Waxaa kaloo wararkeena caawa ku eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta booqday markabkii Turkiga uu usoo diray Soomaaliya inuu ka sameeyo amaba sahanka shidaal baarista ka waday maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynuhu si hoose ayuu markabkani ugu tagay, islamarkaana waxa uu doonayay amaba ujeedka guud ilaa iyo hadda ma aha wax federaal ama government ah, islamarkaana warqado official ah oo lasawada ogsoon yahay ma jiraan. Laakiin madaxweynuhu keligiis ayaa walaaqanaya oo cid la og maanta waa ay yar tahay. Waxaa kaloo barnaamijkeena ku eegi doonaa isbuuca soo socda waxaa la filayaa in isku shaandhayn weyn lagu sameeyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Waxaa macquul ah in wasiiro waaweyn oo dowladda muhiim u ahaa, islamarkaana madaxweyne Xasan Maxamuud xaggiisa ka dhisnaa, islamarkaana aan isdhehayna xilka ayaa laga qaadaya, in ay xilalkooda waayaan. Fiq Axmed Macalin Fiqi ayaa qayb ka ah wasiirada loo baqayo, maadaama xasarad iyo xamaasad uu ku kiciyey maanta, islamarkaana uu baajiyey amaba xubnihii mucaaradka uu weerar afka ku qaaday, islamarkaana uu galaaftay shirkii madaxweynaha uu ku baaqay 15-ka bishan Juun in uu ka dhaca magaalada Muqdisho. Qodobada iyo kugu kala waaweyn ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaan kaa codsanayaa like inaad la dhacdo muuqaalkan, sidoo kale subscribe aad soo tiraahdo channelkeena, kablaadkan aad furato si kusoo gaaraan warbixinadeena xiga. Aynu ku bilowno. Ciidamada Danab ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka muuqata dabacsanaan xoogan. Ciidankani waxay ahaayeen ciidamada ugu xoogan Soomaaliya, islamarkaana ka howlgala deegaanada koonfurta. Weliba ciidankani ilaa iyo awoodooda waxa ay gaaraysay Jubbooyinka. Mareykanka ayaa tababara, saldhigooda ugu weyn waxa uu ku yaalaa Baledogle. Ciidankani waxaa lagu yaqaanay in haddii ay Shabaab dagaal la galaan ay guulo kasoo hooyaan, saldhigyada ay degan yihiinna aan si fudud lagu weerarin, sidoo kale natarkooda howlgallo habeenkii ah oo guureyn ah sameeyo, islamarkaana u daata saraakiishii Al-Shabaab ee dhuumaaleysiga ku jira. Laakiin hadda waxaa la leeyahay oo wararku ay sheegayaan, waxaa la doonayaa in gebi ahaanba la burburiyo ciidanka Danab, islamarkaana lagu kala daro ciidamada Gorgor, Duufaan iyo qeybaha kale ee militariga uu leeyahay. Ciidankani tan iyo markii Trump u yimaaday America amaba Aqalka Cad ee Mareykanka u yimaaday, waxaa lagu sameeyey mushaaraadkii ay qaadanayeen ayaa laga jaray saddex meelood laba meel. 2 bilood ayuu ka maqnaa, laakiin dowladdu oo waraaqado iyo cod tirta awgeed waa loosoo fasaxay. Waxaa lagu eedeynayay in la musuq maasuqay saadkii ciidanka iyo sidoo kale hubkii iyo dhaqaalihii loogu talagalay, islamarkaana ay ku dhacayeen gacan shakhsiyadeed oo aan la ogeyn halka ay geynayaan. Waxaa markaasi wasiir ahaa oo ay Mareykanku diidanayeen ninka la yidhaahdo wasiir madaxa nafuran, oo hadda loo bedelay wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha. Mareykanku waxa uu jirta dhaqaalihii, laakiin socodsiyo loo diray iyo ballamo laga qaaday Mareykanku ayaa dib u soo celisay dhaqaalihii Danab ay qaadanayeen. Laakiin hadda warqadan ay dowladdu qortay, islamarkaana ay leedahay beesha caalamka ayaan wax ugu qabanaynaa amaba aan nidaamkeeda wax ku bedelaynaa, waxaa durbadiiba ka xanaaqay ninka ugu weynaa ee Soomaaliya saameynta ku lahaa, Mareykanka. Trump waa ogsoon tihiin in Africa aanba laga soo marin oo uusan jeclayn in dhaqaale kiisaha uu ku baxo. Hay-addii USAID la dhahayay ee fangareynaysay World Health Organizationki iyo sidoo kale nidaamyadii kaloo adeegyada caafimaad iyo NGO-yadii ka shaqeynaya ayuu dhaqaalihii ka jartay. Haddana waxa uu leeyahay ciidamada Danab oo dhaqaalo fara badan uu ku baxo, islamarkaana dhaqaalahooda shakhsiyaad ay gacanta u galaan, Wax kabedel ayaan ku sameynaynaa oo gebi ahaanba waxaan jarnaynaa miisaaniyaddii, dowladduna ha iskaafis, ayuu leeyahay. Waa tahay. Dhanka kale, UN-ka qudhoodu, James Swan ninka la yidhaahdo oo ogsoonahay in Soomaaliya galaangal xoogan uu ku leeyahay, ninka madaxa xiirnay aad arkaysaan, sidoo kale uu yahay ninka maanta ugu saameynta badan, weliba xilliyadahan kale guurka marka la soo gaaro, ninkani saameyntiisu waa ay muuqataa oo isbedelo waaweyn ayaa lagu arkaa isaga oo sameynaya. Waxaa leeyahay ninkani waxa uu durbadiiba qaaday tillaabooyin uu ugu jawaabayo wax maanta dowladda xaggeeda ka soo baxay. Beesha caalamku waxa ay taageero xoogan ka helaysaa maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka, kuwa oo taageersan islamarkaana la dhacsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh qudhiisu. 2021 ilaa iyo 2020 marka uu mucaaradka banaanka taagnaa, waxa uu dhihi jiray caalamka hana dhexaadiyaan oo garteena ha galaan, raalli ayaan ka nahay. Hadda laakiinse waxa uu diidan yahay asagii in lala hadlo, islamarkaana garta la dhexgalo oo weliba asaga iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda kulamadooda iyo laga shaqeeyo. Madaxweynuhu waxaa ka fashilmay in uu shir uu isugu yeeray saamiladii siyaasadda uu qabsoomi waayo. Hadda mar kale ayuu ballan qabtay, islamarkaana 15-ka bishan ayuu ballan qabtay inay isugu yimaadaan saamiladii siyaasadda, markaana laga wada hadlo. Laakiinse mucaaradku waxa ay codsadeen in marka hore u caddeeyo madaxweynaha mowqifkiisa doorashada iyo mowqifkiisa mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya, taa oo uu madaxweynuhu ka cagajiiday, islamarkaana uu ugu jawaabay in uu qaabilo ururadii dhowaan isdiiwaangeliyey ee doonayay doorashada qof iyo codka ee madaxweynuhu u wato inay qayb ka noqdaan. Haddaba marka diidmadaasi mucaaradka ka timid, waxaa durbadiiba kusoo dhexdhacay wasiiro dab kusii shubay, islamarkaana caayitan uula soo jeestay mucaaradkii. Axmed Macalin Fiqi ayaa qayb ka ah oo dhaliil xoogan weliba cay u eg u jeediyey xubnihii mucaaradka, kuna tilmaamay inay yihiin qarandumis oo aan ka shaqaynaynin wax Soomaaliya dan u ah. Qudhiisu waa ninkii 2019 dhihi jiray waxaa loo laabanayaa 90-ka ayaa loo laabanaya, waa ninkii dhihi jiray. Hadda wuxuu taagan yahay in dowladdu hadalkeeda la diido waa qarandumis iyo sidoo kale Soomaali diid iyo in hor loo socdo ay diidan ayuu leeyahay. Ninkani waxa uu dab ku shubay gogashii la filayay inay 15-ka Juun ka dhacda magaalada Muqdisho. Waa tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ee soo mara Soomaaliya, waxa uuna ka tegayaa taariikh ah in aan la ilaashan karo amaba xukunka ra-iisul wasaarnimo la ilaashan karo iyadoo madaxweynaha lala shaqeynayo. Ninkani waxaa lagu eedeeyaa inuu yahay nin qaboob, islamarkaana xukuumaddiisu ay tahay halka dowladdu ay ka jilicsan tahay. Waxaa leeyahay tan iyo markii la magacaabay isku shaandhin xoogan oo iska daba wareeg badan ayaa la sameeyey, laakiin waxba waa kasoo naasacdaan waayeen. Waxaa leeyahay hadda marka isbuuca soo socda wuxuu samayn doonaa isku shaandhayntii ugu weyneed, waxaana la filayaa wasiiro waaweyn oo dowladdu xaggeeda ka dhisnaa, isla markaana lasdhehaynin waxbaa laga bedelayaa ama kursigooda weynayaan, in ay waayaan macquul ah. Waxaa qayb ka noqon karo ninka la yihahdo Xasan Macalin oo ah wasiirka dastuurka iyo cadaaladda. Axmed Macalin Fiqi ayaa qayb ka noqon karo. Abshir Bukhaari oo ah wasiir dowlaha madaxtooyada ayaa qayb ka noqon karo inuu xilkiisa waayo, iyo rag kaloo waaweyn oo dowladdu sal ku leh. Xitaa waxaa laga yaabaa madaxa nafuran qudhiisu, maadaama dantii laga lahaa laga gaaray, in markan qudhiisu la yidhaahdo mac salaama oo halkaasi la keeno rag kale waaweyn. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u muuqataa in gebi ahaanba ay ka jeesatay dagaalada ka socda dalka, islamarkaana deegaanadii lagu dagaalamayay loo soo daayay keliya macaawisleydu inay ku dagaalamaan, taa oo xitaa loogu sii daray in macaawisleydu taakuladii iyo gargaarkii la siin jiray, dhaawacyadoodii la daaweynayay, in markaan dhagaha laga furaysto, islamarkaana madaxweynuhu dowladiisu ay markaan tallaabo xaggeeda u qaadayeen macaawisleydu. Ceel Hareeri ayuu dagaal ka socdaa muddo 10 maalmood ah, waxaana ku dagaalamaya Macaawisley iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Shabaabka halkaasi ku go'doonsan waxaa ogsoonahay in afarta geesood laga jira, Wargaadhi iyo Nuurdugle xaggiisa inay ciidamo joogaan, Hiiraan ay ciidamo joogaan, Shabeellada Dhexe ilaa iyo Galgaduud xaggiisa, xitaa haddii laga soo galo degmada Aadan Yabaal dhanka iyo Galgaduud, in shabaabka halkaasi ku jiro la go'doomin kara, islamarkaana macaawisleydu ay nafis heli karaan oo ay ku dagaalamaan. Hadda laakiinse furin kale ayaa kaga furantay Aboorey iyo Sooman, halkaa oo ay kaga soo tallaabeen jiinka webiga, islamarkaana ay ka yimaadeen dhanka iyo galbeedka gobolka Hiiraan. Haddaba wixii kasoo kordho dagaalada halkaasi ka socdo iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed, mucaaradka oo markaana hub aruursanayo, Muqdisho oo laga yaabo in badbaado qaran loogu dhawaaqo, iyo sidoo kale saraakiil waaweyn oo hadda durbadiiba sii gaashaamanaysa islamarkaana sii xaarxaarinayso in ay kiciyaan buuq, ninka la yidhaahdo Jacfar ayaan warbixin idinkaga sidaa, muuqaaladan xiga ayaan ku eegi doonaa, laakiinse oo la filayo in ay Muqdisho ka sameeyaan ama ciidamo ay soo geliyaan si dowladdu loo qalqalgeliyo. Mucaaradka waxay leeyihiin, Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif iyo ragga kale oo jalba culusta mucaaradka waxay leeyihiin, hadda ayaan rabnaa inaan buuq kusii kicino oo aan sii ciriirino dowladda Xasan Sheekh. Hadhow haddii uu xilkiisa dhammaado tabar looma helayo oo waxaa laga yaabaa inuu sanado badan ku darsado. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad like garayso.
Channelka subscribe soo saarto si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Share-ta ilaabin oo asxaabtaada u share garay si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Gambaleelka furo, muuqaalinaysi kusoo gaara. Ku mahadsanin daawashadaada. Nabadgelyo.